Runtii maanta waxaa ina soo booqday wafdi heer sare ah oo ka socday hay-adda la yiraahdo Qatar Charity, oo ah hay-adda deeq bixiye ah oo dowladda Qatar ka tirsan. Ujeedka hadafku wuxuu ahaa inay booqdaan isbitaalka Martiini, gaar ahaan xarun ay iyagu dhiseen, maxaa lahaa, bilowgii sanadkan, oo hadda aan u adeegsano in lagu daaweeyo oo lagu dabiibo, lagula tacaalo caruurta nafaqadarrida daran hayso ee ku saamoobay abaaraha dalka ka jira. Runtii aadaa ugu mahad celinaya hay-adda Qatar Charity garab istaaga, booqashada iyo mudnaansiinta isbitaalka Martiini. Isbitaalka Martiini waa isbitaal dowladeed oo ay dowladda Soomaaliya leedahay, wasaaradda caafimaadka hoos tago. Waa isbitaal u adeega bukaanada Soomaaliyeed si bilaash ah oo lacag la-aan ah, oo runtii adeeg aad iyo aad u baaxad weyn qabto. 6dii bilood ee runtii lasoo dhaafay isbitaalka wuxuu qaabilay runtii bukaano aad iyo aad u badan, oo bukaan socodka isbitaalka imaaday waxay ay gaarayaan 41,267. Isku celcelis maalinkii 400 oo qof qaabilo. In ka badan 10,316 qofood ayaa usoo jiifatay lixdaas bilood. Marka caruurta kaliya la fiiriyo, 8,271 qof ayaa runtii isbitaalka lagu qaabilay oo caruur ah, oo la jiifiyey 1,279 qof. Ku dhowaad 400 oo caruur ah ayaa isbitaalka usoo jiiftay 3dii bilood ugu dambeysay xanuunada nafaqa darida daran. Runtii isbitaalka wuxuu qaabilaa bukaanada xaaladda markay ay end stage wax la dhaho marayaan ama xaaladooda aada xarijka u tahay, maadaama ay markay isbitaallo badan soo maraan oo u yahay referral case, maadaama halkan uu yaalo facility diyaarsan oo ICU leh, sidoo kalena ay joogaan dhakhaatiir aad iyo aad u tababaran iyo dhakhaatiir takhasus leh. Runtii hay-adda Qatar Alkhayriya waxa aan ka wada hadalnay wada shaqaynta isbitaalka, sii socodsiinta daryeelka caruurtaas gaar ahaan loo bixinayo, oo runtii u baahan garab istaag joogto ah, maadaama adeega daawo, la talin iyo caanaha iyo daryeelka kale caruurta la siinayo kulli ay yihiin kuwa yacni lacag la-aan ah oo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, iska xil saartay. Maalin maalinta ka dambeysa isbitaalka adeegiisa aad iyo aad ayuu u badanayaa, uu u baahayaa. Waxaana keenaysa runtii duruufta dadka ay ku nool yihiin iyo baahida u qabaan adeeg caafimaad oo free ah oo public ah, haddana adeegaas waa adeeg takhasusi ah oo tayo leh runtii, oo ay dadka aad iyo aad usoo jiito. Isbitaalka hadda in ka badan 150 sariir ayaa bukaanka loogu adeegaa, inta badanna wada buuxa oo ay bukaan jiifku buuxiyeen.